صل على المختار. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام، عليك السلام يا خير.
Xafladiisii oo aan xusayno weyneyneyna mawlidka dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mawlid marka waxaa la yidhaahaa sidiisaba waa masdar miimi ah, waa dhalasho macnaheeda. Laba macnuu yeelanayaayo: khuruuju lmustafaa sala allahu calayhi wasalama min raximi ummihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii hooyo uu dhashay oo hooyadii raximkeeda uu ka soo baxay yaa mid la yidhaahaa. Leylat alithnain fii shahri rabiici alawal, habeenka 12aad bisha Rabiic alawal dhalashadii uu dhashay oo hooyadii raxamkeeda uu ka soo baxay, midaas waa la yidhaahaa oo waa macno, laba macno yeeshaa. Tan labaad waxaa weeyaan damu shamaa'il almustafaa sala allahu calayhi wasalam alkhalqiyati waalkhulqiyati fii kitaabin waaxid nadman aw nashran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa iyo shamaaishiisa oo la kulmiya, oo waxaa la yidhaha hadday tahay khalqi uumitaan, xagga uumitaanka, quruxda iyo haybada iyo sida uu Ilaahay u abuuray oo xagga khilqada ah, iyo hadday tahay xagga khuluqa oo dabeecadda ah wanaagsan oo sharafta badan oo Ilaahay uu siiyey oo Ilaahay uu ku ammaanay, uu yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim", oo la kulmiyo oo la sheega oo hal kitaab lagu kulmiyo, ama nadmi kitaabkaas ha ahaado oo kitaab taxan oo nadmi ah ha noqdo, ama nadri ha noqdo oo kitaabahan caadiga oo la akrinayo oo nashranka ha iska noqdo. Taasaa la yidhaahaa marka.